Guddoomiyaasha axsaabta siyaasadda Somaliland ahna murashaxiinta u tartamaysa xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay soo dhoweeyeen islamarkaana bogaadiyeen telefishinka caalamiga ee Saab oo isagu dhowaan hawada soo galay, islamarkaana ka mid noqon doona warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada kala duwan ee Soomaalida.
Dhammaan daawadayaasha daawanaya Saab TV waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay soo gelitaanka hawada ee Saab TV oo ah telefishin kusoo biiray oo usoo biiray dadka af Soomaaliya ku hadla guud ahaan, gaar ahaan aan dareemayo markaan wariyaasha iyo dadka ku jira arkay Somaliland. Waa soo dhaweyneynaa. Marka koowaad, wuxuu kaga duwan yahay tviyadii hore, magaciisu magac dhaqan weeye oo Saabku waxay la tahay qof kastoo Soomaaliya ama af Soomaali ku hadla inuu garanayo waxa uu yahay Saabku. Marka waxaa is leeyahay kelimad si fiican loogu dooray weeye. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa dadka ku jira iyo wariyaasha ku jira. Waxaan aad baan usoo dhaweyneynaa, dad la wada yaqaano weeye oo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaa ay si fiican u garanayaan. Dardaarankayga waxa weeyaan uun Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaa waxay u baahan yihiin telefishin dhexdhexaad ah oo wararkiisu dhexdhexaad yahay, oo mararka qaarkood tviyada waa la isxantaa. Waxaan rajeynayaa inaydaan noqon kuwa la xanto.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa TV-ga cusub ee soo galay hawada ee Saab ee odayga uu ka yahay ninka abwaanka Cali Senyo. Cali Senyo waxaa laga filayaa haddaad adigu maamulo marka tahay inuu ka duwanaado oo ka tayo fiicnaado TV-yadii hore. Waxaa laga filayaa wax badan, in badanoo miidiya kusoo jirtay, in badan oo abwaannimo aad wax badan dee samaysay. Inkastoo anigu aanu ku maqal adoo gabayaayo hoyaalay hoyaalay leh aan marna maqal, haddana intaa wuxun baa tirinaysaa. Marka in insha Allahu qayb badan oo sugaanta ah, waaye aragga ah, tacliinta ah, caafimaadka ah, inaad barnaamijyada xoog saartaana waan ku talinayaa. Dhalinyaradan ka shaqaysaa inay ka baydho waxyaalo badan oo ilayn way nagu cusub yihiin miidiyaha iyo tviyadu. Marka wixii cusbaa dhibtooda iska leeyihiin waa la koraa. Marka tvyadan maasha Allah way badan yihiin, wax badan bay tareen, dadka way isgaarsiiyeen, laakiin dee haddana weli waa barbaradoo raadbaradkooda way barbariiqo badan yihiin. Marka wixii horey kuwa hore ku barbariiqdaan inay waa inay ka qaataan oo kuwa inta badan soo jiray la da' noqotaan, deetana tartan ka wanaagsan keentaan baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waa idin ducaynaynaa insha Allah. TV-ga hana qaada ee dadka iyo ummaddaba wax tara ayuu noqon doonaa. Abwaankana waa hambalyaynaynaa Cali inuu hawshaa ku kacay.
Horta waan soo hambalyeynayaa, aad iyo aad baan hambalyeynayaa, laanna waxa weeye maanta media waxa weeye waa quwad. Waada xaggii media waa laynaga haystaa marka laynoo eego qola kale Soomaaliya. Iska daa xitaa reer Garowe ayaa naga mataqaana naga horeysa xagga inta TV leeyihiin. Aad waa loo baahan yahay. Mid baan ka dardaarmaya waxa weeye inaad ethicska ilaalisaan, anshaxa journalistnimada waa ilaalisaan, sharafta dalkeena ilaalisaan. Qabyaalad nin qof qabiil ku hadlaya inaynu ka qaban aanu chance siinin, platform ha siinina. Qofka incitementka sameynaya ee casubjaariga ku hadlaya ee dadka qaybinaya ee jaahilka ah inaad platform sidan maha. Sidaa looga joojiya adduunka kuwa argagixisada ah, ka qabiilka waa argagixiso kale. Mar hadduu ummadda qaybin, ummadda waxyeelayo, kuwa chance ha siinina. Marka waxaan leeyahay kala saara administrationka dowladda xukunkeeda u bogi weydaan iyo dalka kala saara, iyaga gooni ula baxa. Laakiin wixii waddankeena nijaaseynaya, barxun ku yeelanaya ee qalbiga sida qalbiga hore daxad u sameynaya inaga ilaaliya. Saddexda xusbi iyna uun ahaa dhexdhexaad u ahaada. Wixii xun naga sansar gareeya. Marmar baa qofku emotional noqonaya, edit gareeya. Haddaa wixii kastaba soo daysaan, wixii mafris laga hadlay soo daysaan, qof caytamay soo daysaan, yacni sumc xumad bay Somaliland ku tahay. Marka waan idin barakeynaya insha Allahu tacaala. Wixii dowladda Ma jecla had iyo goor Afrikaanku dhaliisha, laakiin dhaliishu waxa weeye is nidaami. War maradiisa saar qof aad leedahay cayd oo waa foolxumo. Hadday markaa tiraan maradiisa saar is cadaadiyana, noo kaala idinka anaga idka celin. Xusbigu waxa weeye mucaaridku inuu xuquuqda shacbiga ilaaliya.
Tan iyo markuu telefishinka caalamiga ee Saab uu soo galay hawada ayaa waxaa si weyn looga dareemay deegaanada kala duwan ee Soomaalida, haba ugu sii badnaadaan ee deegaanada geyiga Somaliland oo si weyn looga soo dhoweeyey telefishinka caalamiga ee Saab. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.